Isbahaysiga dhinaca militariga ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Soomaaliya ee ka socda Geeska Afrika ayaa Itoobiya si gaar ah uga caraysiiyay, waxaana jira walaac laga qabo in iskaashigaasi uu noqdo mid ka badan dagaal afka ah. Xiisaddan ayaa sare u kacday markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay gaareen laba diyaaradood oo nooca C-130 ah oo laga leeyahay dalka Masar, taas oo muujinaysa bilowga heshiiskii horaantii bisha Agoosto ee sanadkan ay kala saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqasho ku tegay magaalada Qaahira iyo madaxweynaha dalkaasi Masar. Qorshaha ayaa ah in 5,000 oo askari oo Masaari ah ay ka mid noqonayaan ama ay ku biirayaan ciidamada cusub ee Midowga Afrika dhammaadka sanadkan, iyada oo 5,000 oo kale oo dheeriyana la sheegayo in si gaar ah loogu soo daabuli doono Soomaaliya. Itoobiya ayaa ka mid ahayd dalalka Soomaaliya ka caawiyay dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab, isla markaana dowladda Masar ayay isku hayaan biyo-xireenka weyn ee ay ka dhistay webiga Niil. Itoobiya ayaa sheegtay inaysan iska taagnaan doonin xilli dowlado kale ay qaadayaan tallaabooyin xasilooni darro ah u horseedaya gobolka. Wasiirka Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaab celinaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi: Itoobiya waa inay joojisaa baroorta, qof waliba waxa uu goosan doonaa wixii uu beertay, taasoo muujinaysa xiriirka diblomaasiyadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo hoos u dhacay muddooyinkii dambe. Dhammaan xiisadahan ayaa waxa ay ku soo aadayaan kadib hamiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo doonaya dalkiisa in uu helo bad uusan lahayn iyo weliba deked. Itoobiya ayaa waxay lumisay marinkii dhinaca badda markii Eritrea ay ka go'day horaantii 90-aadkii. Maalintii sanadka cusub ee ugu horeysay, Abiy Ahmed waxa uu Somaliland la saxiixday heshiis ay Itoobiya ku helayso 20 kiiloomitir oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, taasoo muddo 50 sano ah ay saldhig ciidan ay ka samaysanayso Itoobiya. Waxaa kale oo meesha ku jira in Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland oo ay noqoto dal madax bannaan, taasoo ay gadaal ka riixaysay Somaliland. Damacaas oo weli dowladda Itoobiya ay ku dheggan tahay. Isku daygii ilaa iyo hadda la isku dayay in xiisadda lagu qaboojiyo oo Turkigu uu waday waa lagu guuldareystay. Tani waa markii saddexaad oo ciidamo lagu soo daabulo Soomaaliya tan iyo markii howlgalka taageerada nabadda ee Midowga Afrika uu bilaabmay. Kii ugu horreeyay ayaa waxaa la geeyay 2007-dii kadib markii ciidamada Itoobiya ay ka gudbeen xadka si ay gacan uga geystaan la dagaalanka Al-Shabaab oo markaasi gacanta ku haya caasimadda Soomaaliya. Waxaa jira 3,000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo hoostaga howlgalka Midowga Afrika. Toddobaadkii hore, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay kala baxayso 5,000 ilaa 7,000 oo askari oo kale oo ku sugan dhowr gobol oo heshiis laba geesood ah ay kala saxeexdeen, haddii aysan ka bixin heshiiska dekedda ee ay la gashay Somaliland. Itoobiya waxa ay taasi u aragtaa dharbaaxo foolka fool ah, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Qorshaha la qorsheynayo in ciidamada Masaarida la geeyo xuduudka bari ayaa sidoo kale Itoobiya ka dhigi doona mid cabsi gaar ah ay gasho. Masar ayaa u aragta biyo-xireenka Niilka ee Itoobiya ku yaalla ee galbeedka dalkaasi Itoobiya khatar jirta, waxa ayna ka digtay mar hore. Waxa kale oo ay sheegtay inay tallaabo qaadi doonto haddii ammaankeedu uu halis gelinayo.